Dugsiga hoose dhexe Ilays ee degmada Woodward ee gobolka Buuhoodle oo lagu daahfuray Cali Jidaal Primary School ayaa loo qabtay xaflad xadhigga looga jarayay dhammaystirka iskuulkani. Dhismaha iskuulkan ay soo dhiseen wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland oo kaashanaysa hay-adda CARE. Sidoo kale waxaa qayb lixaad leh ka qaatay dhismaha iskuulkani ururka Jidaal Foundation, qurba joogta deegaanka. Ugu dambeyn, xaflad xadhigga looga jarayay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota shirkadda Finun Star Company oo ah shirkadda dhistay dhismaha iskuulkani, cuqaal, odayaal, waxgaradka deegaanka.
Dugsigan wuxuu ka soo bilaabmay balliga ama dhirta goob kale ee degmada Woodward iyo runtii qolal kira ah, sidaasoo uu ku socday muddo 7 sano ah. Iskuulku wuxuu hadda marayaa hoose dhexe dhammaystiran. Waxaa ka baxay sanadkan dafcaddii koowaad oo fadhida dugsiga sare Xisdhabarlow. Waxaa hadda fadhiya dafcaddii xigtay oo yaro insha Allahu dhammaysan doonta. Waxaan leenahay dhammaan degmada Woodward iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka waxaa weye arki doona, waa iskuul runtii taariikhdiisu ay si weyn ay ugu jirto historyga, meel mara ka bilaabmay, galabta maraya meesha. Waxaan u mahad celinaynaa, rabaa halkan inaan uga dhawaaqo oo uga dira fariin cid kastoo gacan ka geysatay, ay ugu horeeyaan qurba joogta iyo guda joogta deegaanka Woodward, oo runtii waxaa weeye iibiyey dhulkan kuna bixiyey qarash dhan $15,000. Waxaan sidoo kale iina rabaa inaan fariin u diro, u mahad celin ah dugsigan hoose dhexe Ilays oo runtii waxaa weeye jaranjaradaa soo maray dhismihiisa iyo mashruuciisa, hay-adda CARE iyo wasaaradda waxbarashada Puntland oo iska kaashaday oo dhismaha sida u quruxda badan ha ka hirgeliya deegaankan, oo runtii lagu xasuusan karo taariikhda wasiirka waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo runtii waxa uu qabtay jiilkaas 7da sano fadhiyay gawaan ay taariikhda u geli doonto. Dadkan historyga u baahan waxaa weeye ciddii wax u qabatay inay taariikhda xusto, maamul iyo hay-ad iyo runtii samafalayaal, qof kasta oo wax gashaday. Waxaan u caddaynaynaa, halkan ka sheegaynaa inaan taariikhda qalin doonin.
Wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Horta waxaan u mahadnaqayaa awal mar, waxaan ugu horreysiinayaa mahadnaqa maanta wax dhinaca kalena wadayay carruurta yar iyo dhalinyarada iyo maaragtay gabdhaha quruxda badan ee kasoo qayb galay xafladan, sida munaasibka uga soo qayb galay. Horta u mahadnaqayaa. Bacdi waxaan ku mahadnaqayaa oo kale ku xijinayaa oqaasheenna, culimaadudiinka yani iyo madaxda nala joogtaba. Aad baan inaga mahad celinayaa ajiibkaadna soo ajiibteen iyo aqbalkaadna soo aqbalsheen. Waxaan ahayn annagoo ku hadlayna Xaaji Cali Foundation ama maaragtay Cali Jidaal associationkiisii uu abuuray isagu intuu noolaa, Allaha u naxariistee. Waxaan isku dayaynaa, haddii Ilaa idin ka dhigo, inaan iskuulkan iyo iskuulla lamidaba idiin raadino oo aan deegaanka maaragtay aan wax ka qabano, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mar walba ugu dadaala waad ogeedeen waagii hore dhakhtarka maaragtay waataan wax ka dhisnay, waxna ka qabanay. Iskuulkan hadda waa inii keennay annagu, insha Allahu tacaala. Maaragtay ujeedadeeda ugu weyn waxa weeye ama uu aaba nagala ballamay in deegaankan wixii laga qaban karo dadka tolku degan yihiin aan ka qabanno, annagoo wax dana oo kale aanan ka lahayn, insha Allahu tacaala. Haddeerna waxaan iin rajeynayna, insha Allahu tacaala, kana dugsi sare kusoo darno.
Macalin Salebaan Jaac Ducaale iyo maamulaha iskoolka Cabdilaahi Maxamuud Cilmi, macallimiinta oo runtii hindisay iyadoo uusan jirin iskoolka inay iskool waxa weeye ay hindiseen, maantana uu midhihiisii halkaa marayo, iyagoo dhir hoostood ku bilaabay, maantana halkaa ay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin saaro. Waxaan kaloo mahad celinayaa qurba joogta iyo guda joogta iibisay bagcaddan aynu maanta taagannahay, kana bixisay lacag 15,000 oo dollara. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waad aragtaan meeshii aad iibiseen maanta dhismaha iyo quruxda ka muuqata, ardaydii oo wax ku baranaysa oo dafcaddii koowaad ay ka qalanjabisay. Bogaadin iyo mahadcelin u diro wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Wasiir Cabdilaahi Maxamed Xasan iyo wasiiru dowlaha iyo waxa weeye hay-adda CARE iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in waxa weeye mashruucan laga dhiso Werwid oo iskoolka loo dhiso. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka abaalmarinaya. Waad aragtaan wixii aad bixiseen maanta meesha ay marayaan ardaydii oo dhiganaysa. Waxaana haddaanu nahay deegaanka Widhwidh, odayaasha iyo waxgaradka, culimaadudiinka, haweenka iyo carruurta, cid kasta waanu idiin ducaynaynaa. Waxaanuna leenahay yuusan noqonin kii koowaad, intiisa kalena idinka idiin dhiman tahay, waa idinka sugaynaa.
Meesha isugu yimi ee hawsha soo qabanqaabiyey ee meel dheer iyo meel dhowa ugu yimi, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Magaca Xaaji Cali loogu magac daray iyadana waanu soo dhowaanaa. Khayr Allahaas iyo jannada Ilaahay ka waraabso. Wixii tacab gala ee lagu intifaaco Ilaahay baa u ballan qaaday tacab xalaala. Tacab xalaalana waxbuu ku baray, tacab xalaalana waa waxa weeyaan, tacab xalaalana waa ku dhalay, tacab xalaalana waa loogu magac bixiyey ilma Xaaji Cali. Waxa weeyaan wuxuu yahay awr laba la siiyey madhal wanaagba ku faanbaaye. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa maanta dhaqdhaqaaqa arlada jira kow baad ka tihiin, sii wada ilmaa. Waa adeerayaal, adeeraadii ugu beegantay baan u malaynayaa idinkana intaas aada. Wabilahi tawfiiq.
Cali Jidaal waxaan filayaa deegaanka iyo dadku dhammaan waa wada garanayaan. Waxa uu ku dadaali jiray oo uu ku caanbaxay waxyaalaha khayriga inuu ka shaqeeyo. Waxaan xusuustaa runtii masaajidda, waxaan ogahay markhaati ka ahay masaajid uusan ku bixin intii aan ka ogaa inay jiraan iyo golaha waxbarashada ee khayriga. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaa jannata firdaws inuu ku waraabiyo. Waa tacabkii uu ka tegey.
Dadkii hawshan qabtay oo ay ugu horeyso wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo maamulka Puntland, dowladda Puntland oo wasaaradda waxbarashada ka socda oo hawshan maaragtay raadiyey, iyo kambanigii, yani hay-addii CARE, iyo haddii Alla ka dhigayo kambanigii Furum oo isaguna maaragtay dhismahan suurtogeliyey. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa.
Maali Gadari, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, degmada Widhwidh.
Ma og tahay inay Somtel 111.